Gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, baabuurtaas dowladda Qatar ee walaalaheena ay nagu tala gashay oo dowladda Qatar ay ugu tala gashay shacabkooda ama dalkooda labaad ee Soomaaliya ay ugu tala gashay. Waxaan rabnaa inaan gaadiidka maanta meeshan kula wareegno, aana ka mahad celinno deeqdaas iyo garab istaaggaas dowladda Qatar ay u sameysay shacabka Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gaadiidkaasna waan la wareegnay, waana bahda saxaafaddana waan ka mahad celinayna joogitaanka ay joogaan iyo warbixinta ay gudbinayaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dekedaha